Ugu dambeyn, kooxaha ku howlanaa baadigoobka diyaaraddii uu saarnaa madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo sidoo kale wafdi ballaaran oo la socday diyaaradda madaxweynaha oo kasoo laabatay safar ay ku tageen dalka Azarbajaan ayaa muujinaya walaaca sheegaya inay dhammaantoodba geeriyoodeen. Mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas ee dalka Iiraan ayaa warar hordhaca oo ay warbaahinta la wadaageen ku sheegay in gebi ahaanba ay burburtay diyaaradda, taasna ay muujinaysa inaysan jirin cid ka badbaaday oo dhammaan ay geeriyoodeen dadkii saarnaa. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Iiraan oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegtay in diyaaraddu ay gubatay oo ay basbeeshay. Sawirada iyo muuqaalada ay duubeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee baadigoobaya madaxweynaha Iiraan iyo wafdigiisa ayaa muujinaya inaysan suurtagal ahayn noolaanshiyaha madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Hussein Amiir Abdulhayaan iyo dhammaan wafdigii saarnaa diyaaraddaasi helikobtarka ah. Diyaaraddan oo ah nooca qumaatiga u kaca, wadayna wafdi heerkiisu sarreeyo ee dowladda Iiraan kana timid ee dalka Azarbajaan ayaa ka mid ahayd ilaa saddex diyaaradood oo wada socday, waxayna wararku ilaa iyo hadda sheegayaan in cillad ku timiday diyaaradda iyo cimilada oo xumay darteed uu shilkani ku yimiday, balse weli waxaa socda baaritaan ku aadan waxa sababay shilkan diyaaradda ee keenay inay burburto. Dowlado uu hogaaminaya Turkiga ayaa qayb ka ah gurmadkan, halka dowladda Maraykanku ay sheegtay inay ka qayb qaadanayaan gurmadka haddii uu codsi uga yimaado dowladda Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iis iyo wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdulhayaan waxay ahaayeen labada shaqsi ee ugu firfircoonaa Bariga Dhexe tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2023, xilligaasoo uu bilowday duulaanka ay Yuhuudda ku qaaday shacabka reer Falastiin. Israa'iiliyiintu waxay mar horeba sii sheegeen inay dhinteen dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda. Iiraan iyo sidoo kale dowladda Yuhuudda ayuu u dhexeeyaa muddo badan loolan ku aadan cidda awoodda buuxda ku leh Bariga Dhexe, iyadoo marar badan ay Yuhuuddu dhigooda Iiraan ku eedeysay inay yihiin kuwa ka dambeeya weerarada lagu qaado dhulka ay xoogga ku qabsadeen. Dhimashada madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa si aad ah looga dareemayaa gudaha magaalada Teheraan ee caasimadda u ah dalka Iiraan, halka dowladaha caalamka qaarkoodna ay walaacyo ammaan ka soo saareen arrintan. Waxaa jira sidoo kale shaki ku gadaaman qaabka ay diyaaradda u dhacday oo ahaa mid la yaab leh, maadaama wax ka yar daqiiqado ay wax walba isku bedeleen. Inkastoo cimilada oo xumeyd awgeed loo sheegay in diyaaraddani ay u dhacday, haddana waxaa muuqata shaki ballaaran oo ku aadan in diyaaraddan lasoo riday. Baaritaanada socda ayay dowladda Iiraan ku sheegtay inay kusoo gudbin doonto dhammaan macluumaadka la xiriira geerida aan weli xaqiiqda ahayn ee hoggaanka ugu sarreeyay dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, dad badan ayaa qaba inaysan geeridani wax weyn ka bedeli doonin nidaamka hogaamineed ee xisbiga kacaanka ee xoogga ku haysta dalka Iiraan, sidoo kalena aysan waxba u dhimi doonin meeqaamka Iiraan ee adduunka, maadaama uu weli nool yahay hogaamiyihii waddankaasi Aayatullah Cali Khamenei, oo lagu sheegay inuu yahay maskaxda gundhiga u ah siyaasadda dalka Iiraan, kaasi oo sidoo kale soo saara hogaamiyaasha ama sidoo kale madaxweynayaasha dalka Iiraan. Isha ku hay bartan, lana soco wararkii ugu dambeeyey ee geerida madaxweynaha Iiraan iyo wafdigiisa. Wararka kusoo biira.